Waxaa moodaa bishaan inay ahayd markaa bishii kooxda Liverpool. Ma dhahayna bisha Agosto waaye ee waxaan dhahaynaa waa bisha kooxda Liverpool, waa bil Liverpool markaa ay u fadhiso waaye ciyaartooy ahaan oo suuqa ah, sidoo kale hogaanka iyaga ay hayaan, sidoo kale abaalmarinada markaa iyaga ay ku guuleysanayaan. Dhinaca kaletana macalin kooxda Liverpool Arne Slot wuxuu sheegay in maagii markaa ay rabeen, waayo markaa wuxuu leeyahay badanaa saxbiyaalo macalimiinta aaday markaa ugu wareegaan ciyaartooy markaa kooxdooda u dheelin ee marka ay ka hadlaan. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Enzo Maresca oo taageeraha Chelsea markaa u sheegay yacni axwaasha markaa jirto, hadduu ciyaari karo Garnacho kale iyo haye Liam Delap muxuu ku dhaa war ani Delap aan ka nax saaxiib yaalow, Delap wax laga sheegayo wax caadiya ma ahan. Sidoo kaleeto ninkii ahaa Garnacho muxuu ka leeyahay, Delap muxuu ka leeyahay, Palmer muwahi muxuu ka leeyahay? Wax badan aan isla fiirin doona dhankan Chelsea ku saabsan. Sidoo kaleeto Maxamed Kudus oo hadda ka hor Chelsea seegay ar haddii ciyaartooy ah ka shalayaysiin Chelsea ay Kudus ka shalaaya, Kudus iyo Chelsea arrinkooda waaye markaa muxuu ahaa, muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Dhinaca kaleetana farxadda markaan u wado kooxda Barcelona iyagana waaye markaa maxay tahay? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo helowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeeda. Waayahay, markaan u soo laabto dhankani kooxda Chelsea, isla iyagle markaan aan ka bilaawne. Ma og tahay kooxda Chelsea inay markaan gacanta ku dhigi rabeen Maxamed Kudus? Okay, xogtaa markaan waxay leedahay Chelsea waxay rabtay inay soo qaataan Maxamed Kudus, weliba xitaa markaa waxay la gaareen heshiiska markaa shakhsiga ah ka hor Club World Cup-ka inay keenaan markaa ay rabeen. Waxayna rabeen markaa inay kooxda West Ham ku qanciyaan 40 milyan plus heel inay siiyaan rabeen, laakiin heshiiska sabeelow West Ham markaa waa diiday. Waxay dhahday waxa annaga waxa markaa aqligeena galaa ma ahan wax caadiya markaa noola imaada. Kadibna saxbiyaalow waxaaba dhacdaba inuu hadda Maxamed Kudus uu ku biiray kooxda markaa ay leeyihiin Tottenham, taana markaa calafkeedu uu ahaa. Waayahay, marka maxay tahay sababta kooxda Chelsea u shalaynaya markay markaa ay maqlaan? Waxay tahay Maxamed Kudus lama helo. War ninkan dahab waaye, lama helo saxbiyaalow, diamond waaye ninkan, waa xoogan yahay, EPL waa fahansan yahay, waa caawiya, waa dhaliyaa, waa soo soconaa maanta dhan, difaacyada waa dhibay, uu imaana kulanka PSG wax qabad fiican ula imaad. Haye, weliba xitaa kulankii Premier League bilaabashada koowaadna laba gool markaa uu caawiyay Chelsea. Marka nin weyn ah saxbiyaalow marka aaweyseen hadda waa inaa markaa shalaysaan, laakiin no problem waaye, waayo Garnacho aa markaa hesheen oo asaga naftarkiisa aan dab yar markaa shideen. Laakiin saxbiyaalow Garnacho maxay kugu taalahay? Macalinka wuxuu markaa xaqiijiyey Enzo Maresca hadlayo, wuxuu leeyahay weli yani diyaar ma ahan ninka ay leeyihin Garnacho. Taageeraha Chelsea waxay leeyihin warniyo ninka inaan daawanaa rabnaa, laakiin waxaan leeyahay ha degdegina, Garnacho idinkaas kale goortay noqotaba runtii waa arki doontaan asagoo markaa runtii dheelaayo. Ninkan waxaan rajaynayaa Garnachohan inay dhahaan taageerayaasha Manchester, "War Garnacho maxaa loo fasaxay?" inay dhahaan raba aniga. Garnacho naar naar ah inuu markaas soo laabtaan rabaa. Sidoo kaleeto ninkii ahaa Cole Palmer arrinkiisa markaa intuu ku dambeeya, waxaa markaan ka hadlaya macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca wuxuu leeyahay runtii tababarka saxbiyaal qayb uu ka ah leeyahay, haddana runtii waa la hubinayaa, haddii uu diyaar noqdo waa uu markaa sidii la rabay, hadduu noqon waayona ma noqonin, hadduu diyaar noqdona waa in markaa si taxadir loo maray arrinkiisa, sababtoo ah jadwalka ciyaaraha wuxuu leeyahay markaa mid cariiri ah. Markaa nin marka Palmer waa xidiga markaa ugu muhiimsan kooxda Chelsea waaye. Meesha aniga saaxiibyaal marka aan ka naxay halkaan waay, anoo xitaa Chelsea taageer halkaan ka naxay. Laa xawla walaa quwwata illaa billahi al-ali cadiim. Ninkii ahaa saaxiibyaal Liam Delap waxay markaa xogta ay leedahay wuxuu dhaawac ku maqnaan doonaa ilaa iyo 10 isbuuc, ilaa iyo 12 isbuuc uu ninkaan maqnaana kulaha. Ar Chelsea xilli fiicana Chelsea aad taxadarteen, xilli fiicana ninkan la leeyahay walow João Pedro miya la soo seexateen saacaddan? Haddaa ninkan yani keligiis aad la soo seexa laheedeen oo Jackson aad sii heesa laheedeen, waxa aa markaa faa'iida leh malaha, yani jugjug meeshaa la joog lay ahleed. Laakiin hadda ninkan Delap kaa maqan, João Pedro kuu joogo. Hadduu João Pedro dhaawacmo, Liam Delap kuu joogayo. Labada ciyaartooy markaa dab yar ma shidayaan, waa laba ciyaartooy markaa balaayo ah waay, laba ciyaartooy markaa aad ixfaaltamo waay, waa laba ciyaartooy oo runtii markaa tayo leh waay. Inkastoo ninkaas saxibada hadda inuu isdhigtaa laga yaabo João Pedro, waayo João Pedro markuu wuxuu ka cabsanaa Liam Delap, Delap markuu joogo ninkaas si fiican u ciyaaray. Marka maadaama ninkan 10 isbuuc ninkan loo jiray ama 12 isbuuc ninkan loo jaray, waxaa laga yaabaa in ninkan uu isdhigto oo dadaalkii faraha badnaa uu joojiya marka laga yaabaa. Laakiin waa arki doonaa marka waxa saaxiibayaal u dhici doono. Sidoo kaletana kooxaha kale ah Chelsea iyo Liverpool waxay markaan isku dagaalayaan wiilkii Robinho, aabaha skillska iyo madadaalada. Robinho mataqaanaa waa Brazilianka hore cajiibka ah, waa ninka hadda inkastoo maalahaas la sheegay inuu xiran yahay, haddana wiilkiisa waa kana saxbiyaalow laacib waay sida dadka ay sheegayaan. Ma daawan kubadiisa, lugtiisa u jeeda inuu bidix yahay umaleynaya. Calaa taal wuxuu yaabaa aadee hadda waxaa leeyahay waxaa markaa isku haysta ama isku dagaali doono labada kooxood ee markaa kale ah Chelsea iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Heshiiskiisa markaa wuxuu noqon doonaa mid markaa lagu dagaalamo. Bal waa arki doonaa haddii kooxaha dhab ay ka tahay yani in ninkan ay qaataan, kulli dagaal adag dhexmari doono. Cid markaa guusha raacdana waa arki doonaa hadda uu Ilaah yiraahdo. Talow wiilkaas saxbiyaalow iisoo ooda, talow laacib miya? Yacni sida caadada Soomaaliya waxay dhahdaa waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Hadduu aabbaha macalin dugsi yahay, micnaheeda maaha inaad macalin dugsi noqonaysa maaha. Aabbaha hadduu tug yahana inaad tug noqonaysa micnaheeda ma ahan.
Inta badan leh waa ku dhalo isoo raac meel ka jirta malahan. CR7 laacib adduun waaye, Messi laacib adduun waaye. Ma kula tahay in ilmahooda ay raaci karaan? No way, wax macquula markaa maaha. Dhanka kaleetana ninkii ahaa Pep Guardiola waxaan filaynaba inuu dhahayo meeshaan yacni waqtigii ugu dhamaaro waxaan dhahayan sugeyn, laakiin ninkan wuxuu hadda rabaa, saaxiibyaalow, inuu Man City sanado kale uu sii joogo. Wuxuu rabaa inuu Man City yani u suurogeliyo inuu koob kaloo badan ay kusii guulaystaan. Pep Guardiola hadduu waalidan iska dhaafo, ciyaartooy fiican wuu haystaa. Hadduu si fiican u xusho, hadduu shaxda hagaajiyo, hadduu rotationkan faraha badan uu iska daayo, waxaa markaan dhihi karaa wax walba markaa ninkan wuu hagaajin karayaa. Cityna markaa waxay noqon kartaa City markaa laga cabsanayo oo balaayo ah, laakiin hadduu ciyaartooyda boosaskooda sii kala qaldo, wax markaa ka jira ma lahan. Sidoo kale saaxiibayaalow, Kalvin Phillips waxaa leeyahay ninkan waxaa markaa runtii lagu soo daray 25-ta ciyaartooy marka xilciyaareedkan Man City markaa u ciyaari doono. Waxaana markaa la siin doonaa, saaxiibayaalow, fursad kale si markaa awoodiisii markaa tayadiisa runtii markaa uu soo muujiyo ama uu isku soo bandhigo. Ninkan, saaxiibayaalow, asagoo balaayo asaakan kuu sheegay ay u kala kacsan tahay oo Leeds United iska baashaalaya, dadkaa ka waalin. Waxaa lahay New Pirlo, New Pirlo City aa soo galatay, boojuu noqday. West Ham miya markuu biir miya ma aqaane, Leedsiis haddana miya marka loo celiyo miya ma ogi. Hadda asoo jooga leba ka war helo. Marka ninkan in badan arki doontaan waa inuu markaa ismuujiya, saaxiibayaalow, si ninkan uu noqdo marka xidig markaa la aaminsan yahay oo aad loogu xisaabtamo. Dhinaca kaletana kooxda Manchester masiibada intay u imaaday Manchester iidaa marka hore Manchester iskeed oo xaalad ku adkeed oo boojo iska eed, haddana ciyaartooyda kuwa u muhiimsan aa ka dhaawacmay. Mount maalahaas kulan bashaalka aad isku muujinay, khatar u ahay, waa dhalinaya, khatar u ahaa. Haye, kuuna waa xidiga hadda kooxda Manchester ay ku tashanaysa, waaba abaa abaa balaayi balaayi qaabqaab kale uu soo galo, laakiin aa ugu dhaawacmay. Toddobaadyo kale ay markaa sii maqnaan doonaan saxbiya labadooda, waana dhaawac oo markaa mala heli kara. Marka iyadoo kulan weyn oo kugu yacni kugu soo socdo oo hadda Manchester City aad dheelirtid oo haddana kooxda pressure uu saaran yahay, in labada xidig aaweysa markaa wax qurux badan leh markaa maaha. Sidoo kaleeto meeshaa ila fiiraya wax yaab leh ah, saaxiibayaal, markaan halkaan aa ka dhici lahay oo waay maxaa dhici doono? 14 Sebtembar waxaa ciyaari doona Fenerbahce iyo Trabzonspor. Okay, kulankan wuxuu dhici doonaa 14-ta dhici doonaa, 15-ta isaga qoran tahay. Kulanka Axad uu dhici doona haduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale kulankan waxaa dheeli doona Manchester United iyo sidoo kale Manchester City. Labada goolhay, yani labadan goolhay waa cusub yihiin, labada goolhay kalena waa cusub yihiin. Ederson wuu ku cusub yahay Fenerbahce, Onana kooxda kale waa ku cusub yahay, Salim Sey kooxda waa ku cusub yahay, Donnarumma kooxda waa ku cusub yahay. Fiir meeshan, laakiin hal meel bisa qaldays. Fenerbahce waxaa laga yaabaa inay kusoo bilowdo, laga yaabaa Ederson Moraes. Haye, Trabzonspor waxaa laga yaabaa in Onana ay kusoo bilaabaan. Haye, Donnarumma waxaa laga yaabaa inuu kulanka City kusoo bilaado. Haye, laakiin Salim Sey, saxbiya, kulankaas ma kusoo bilaaban karaa, sababtoo ah Onana ee maxaa la sheeg, macalinka Ruben Amorim wuxuu caddeeyey inuu yani yarka hareed kale inuu kusoo bilaaban doono. Kaas way isoo dhibaano, yarka hareed kale aa kusoo bilaaban doono oo Salimsi markaa kusoo bilaaban doono. Sidoo kale hataa Newcastle hataa waxaa laga yaabaa Onana dhihine Donnarumma inuu kulanka kusoo bilaabo waa laga yaabaa, sababtoo kulan weyn waaye, ma lagu soo dejin karo. Trafford inuu isticmaalo macalinka laga yaabaa. Haddii kale Guardiola kuwa kasay waxay galmahan ku leeyahay inuu kusoo bilaabo laga yaabaa ninka ay leeyihiin Donnarumma. Marka saaxiibayaalow, yani waxaan isku soo aadeen runtii. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Super Jack Grealish, yarka hareed kale waxaan ka wadaa Bayindir aan ka wadayaa, xumana u fahmin, magaciisa wuu dhibaa badanaa. Yarka hareed kale haddaan ku dhaho waa goolhayo labaad ee kooxda Manchester United waaye. Sidoo kaleeto ninkii ahaa Super Jack Grealish oo fadhisaa waa kana Everton kusoo biiray. Sidoo kaleeto afar gool markaa uu caawiyey, wuxuu noqday xidiga markaa bisha uu markaa u noqday kawar. So waxyaab le maaha nolosha weliga Allah. Marka haddii yani hadda waxaa laga yaabaa ninka markuu Everton kusoo biiray inuu isdhahayo warniyo waa kuu fadhisay, lacag qaaliya laga soo bixiyey, waa lagu bahdilooyaa, haddii kooma koox yar iyo hoos aaday inuu isdhahayo laga yaabaa. Laakiin sidana qaarka ugu jiray boos joogta u helay, waa ismuujiyey, bandhigiisuu yani fiicana oo soo bandhigay. Haye, xidiga bishan asaa marka guuleys. Fiir, afar caawin uu sameeyey, ciyaartoy badan oo mast u dhelo xitaa saa meesa sameyn. Marka Grealish sabeelo isbedel weyn marka uu sameeyey. Dhinaca kaletana macalinka kooxda Liverpool Arne Slot wuxuu noqday xidiga no macalinka bisha ee markaa Premier League markaa u noqday, oo wuxuu noqday markaa manager of the month uu noqday Agosto. Markaa waxaan dhihi karaa waxay ahayd markaa bil ay leedahay kooxda Liverpool. Niyo macalinkan saaxiibyaal waa u fadhisaa nasiibka lii waay uu imaanaya, wuxuu qaaday Premier League. In hal Premier League uu qaado Klopp meeqa sana ku qaatay mataqaanaa? Meeqa sano daba orda mataqaanaa Klopp ninka inay Guardiola asagana uu imaanaya, uu iska qaaday. Marka nin marar qaar, saaxiibayaalow, nolosha waxaa waaye cadaalad maaha dhihi kara, sababtoo ah Klopp meeqa sano warfaad hal Premier League uu qaaday, ninkana sanadkiisa u horreeyay markaa EPL uu qaaday. Haddana waa kaasa u fadhisaay, wuxuu noqonayaa macalinka markaa bisha. Dhinaca kaletana goolka bisha markaa waxaa loo doortay, saaxiibayaalow, goolkii quruxda badnaa uu ka dhalinaya Dominic Szoboszlai kooxda Arsenal. Goolkan gool uu ahaa Dominic Szoboszlai, abaaw abaaw, Ramsdale kan muxuu raaya maa lahaa raaya dhowr gool ka jabir. Marka niyo kubadaha noocaas oo kale dhiyo waa jeclahay, saaxiibayaalow. Sidoo kaleeto arrinkii ahaa Marc Guiu inuu markaa ku biiri rabo kooxda Liverpool, laakiin heshiiska uu suurgali waa, waxaa ka hadlay ninka ay leeyihin Arne Slot. Horta wuu qirtay, saaxiibayaalow, in marka ay ku dhawaayeen inay qaataan ninka ay leeyihin Marc Guiu, laakiin waqtiga yani uu saamixin waaye. Wuxuu leeyahay runtii haddii aan awoodno inaan kooxda xoojino, yani wuxuu leeyahay marna ma kala labeenan Marc Guiu waa rabnay, laakiin markaa wayna noqon weysuu leeyahay.
Laakiin Arne Slot wuxuu intaa kusii daray in kooxda markaa aysan khasaare qabinoo markaa ay soo qaateen Alexander Isak, midkaasoo kooxdana faa'iido u ahaa, taageerayaashana ku farxeen, wax badanna markaa tiimka kusoo kordhin karaayo. Wuxuu marka uu leeyahay annaga at least xataa markaa dartaan waa faraxsan uu leeyahay. Laakiin saaxiibayaal, macalinka hadalkiisa hadduuba arrinka Guiu uu ka hadlay, Liverpool qasaba markaa way soo qaadan doonaan, waana macquul ilaa hadda ninka inay rabaan inay soo qaataan. Inkastoo saaxiibayaal hadduu ninkan qandaraas uu saxiixo Liverpool, ninka waa dahay. Hadduu qandaraas saxiixo, xaalka markaa waa adkaanaya. Okay, haddaba ninka 40 milyan ay ku gada rabeen, 40 milyan ma yeeli lahayn maahane, qandaraaskiisa markaas dhici rabay. Sidoo kaleeto farxadda awada kooxda Barca waxaa waaye UEFA, saxbiyaal, waxaa leeyahay ganaax markaa waxay ka qaaday ninkii Hansi Flick kulanka Newcastle, markaa asaga markaa kooxda leelin doono. Waana wax ugu farxad badan arki lahaa waay taageerasha kooxda Barca in markaa macalinkooda ay garoon ku haystaan, waana wax ugu qurux badan leh waay kalsooni markaa arrinka ay kasii helayaan. Dhinaca kaletana saaxiibyaalow, kooxda Barcelona damacooda ugu weyn waxaa waaye inay ku guuleystaan Champions League. War Yamal wuxuu dhahay waxaan kusoo celin doonaa Champions League gurigeena kusoo celin doonaa uu dhahay. Raphinha jaambaha uu rabaa, Gavi jaambuhu rabaa, Hansi Flick jaambuhu rabaa, Olmo jaambuhu rabaa, Laporta oo ah madaxweynaha jaambuhu rabaa. Sababtoo yacni Barcelona inay jaambaha ku guuleysto waxay ugu dambeysay 2015-tii. Way u ooman yihiin sanadka hadda Inter Milan faraci dile jaambaha ugu ratay. Marka waxay rabaan saxbiyaalow inay qaadaan, waayo awooddoodana waa tijaabiyeenoo oo waxay markaan aaminsan yihiin in baalkan markaa ayaga ay qaadi karaan. Iyo midda kale, Champions League anaa kuusoo ogaa saxbiyaalow, Champions League maba ahan baniyo, yacni nasiib keliga uma baahno, awood keligiisna uma baahno. Wuxuu u baahan yahay nasiib plus awood la isku daro. Hadda habeenkii Barca ee la ciyaaraysa Inter Milan, ilaahan ku dharshiye, Barca awood maa ku yareed habeenkii Yamal u dadaala. Fiiri geeska iyadoo kagal rabta waxaa badbaadinaya yaa Samara badbaadinaya dhinacaan iyadoo kabcirta birta ku dhacaysa inta haddana waa la habeenka Barcelona nasiibkaa diid, laakiin awood waa lahayn Champions League. Marka wuxuu u baahan saaxiibyaalow inuu Ilaahay kuu qadaro kow, inaad dadaal la yimaadid, in nasiibka ku saacido, inay awood badan tahay. Haddaa intaa isku darsato, waxa markaa kaa hor istaagi karaa ma lahan inaad ku guulaysto UEFA Champions League. Sidoo kaletana bal meeshaan fiiri, 100 kulan ugu hore markuu ciyaar Lamine Yamal iyo 100 kulan ugu horeysa markuu ciyaar Messi, maxaa farqi u dhexe? Waayahay, wax farqi uma dhexeeyo. 41 gool waxaa la Messi, 22 gool waxaa la Yamal, 33 gool waxaa caawiyay Yamal, 14 gool waxaa caawiyay Messi. Isku dar markii la fiirinayo gool caawin isku mid waay, yacni inta ay ku guuleysteen 100 kulan markuu ciyaar ninkan 55 gool oo kula guuleystay Messi, kanna 55 gool oo kula guuleystay. 41 waxaa u geysaa 14, meeqa waay? 55 waay. 40-ka iyo 10-ka isku dar meeqa waay? 50 waay. Afar hal ku dar meeqa waay? Shan waay. Xisaab anaa ka dhisay, ku dar anaa dhalay. Ay fiiri tara, fiiri, 20 iyo waxaa isku dartaa 30, 50 waay. Saddex lagu dar meeqa waay? Shan waay. Hal tuur ma dhahna alaabta camal ma dhaheen. Calaa taxaal Yamal saxibyaalow Messi ubo yani la xifaaltay mooyaabo. Messi wuxuu sameeyey ninka uu sameynayo. Messi boqolkiis kun ugu horeeya 50 yani shan gool oo kula geystay, kanna boqolkiis kun horeeya 55 gool oo kula geystay. Yamal mar saxibyaalow wax badan uu sameyn raba ninkan, inkastoo ninkan dadka ay ku qaldaan Messi ee dhahaan niyo ninkan Messi camal waaye, laacib waaye, laakiin ninkan saxibyaalow wuxuu ku daydaa Neymar Jr Junior da Silva uu ninkan ku daydaa saxibyaalow. Inkastoo ninkan Messi yaraantiisaan uu ahayn, ninkan saxibyaalow faataanimada wax dhan fiiri, Neymar ninkan kaga daynayo. Messi nin akhlaaq lahu ahaa oo aan war badnayn oo hadal badnayn oo aan showiste ahayn u ahaa Messi. Inkastoo marar qaar Messi madax u cadeysana 19-ka miya maqaan, Messi mar madax cadeysta markaas Messi khatar u asaga xataa ay soo orod ma ahayn. Sidoo kaleetana haddii aan hal mar fiirino dhankani kooxda Newcastle-na saaxiibyaalow, macallin kooxda Newcastle Eddie Howe wuxuu markaan u cadeeyey ninkii ahaa Yoane Wissa inuusan markaa u ciyaari doonin kulanka soo socda leh, sababta saaxiibyaalow ninkan dhaawac waaye, dhaawac yar ah markaa ninkan soo gaaray. Waxaana markaa runtii la fiirin doonaa xaaladiisa sida markaa runtii ay noqon doonto. Haddii markaa u ciyaari karo kulamada kale waa lasii fiirin doonaa, laakiin kulanka soo aadan leh haddii aad taageerta Newcastle, koley cid taageerta Newcastle ma umaleyn inay jirtay. Anaa mar taageer rab Newcastle, anaa mar taageer rab oo markaan ka tagay kooxda Aston Villa ahayd, yani funaanadooda aad qurux badan, yani qaabka inaan u taageer rabo maahane wax kale oo dabca kale iga jira markaa malahan. Alaa taa saxbiyaal, Newcastle runtii waa lagu kala tagay, inkastoo saxbiyaal iiga booska Isaaq ay soo dabooleen, Yoane Wissana waa keeneen, nin dheerna waa keeneen oo leeyahay Nick Woltemade oo asagan khatar ah ala keen runtii oo joog dheere ah. Sidoo kale kulmadan asxaabiyaal ciyaari doonaa ka bilow ilaa iyo 13-da Sebtembar hadduu Ilaah yirahdo, markaa oo beri ay ku beegan tahay Nottingham Forest iyo Arsenal ciyaari doono. Abaa Postecoglou kulan weyn lagu soo dhaweeyey. Bournemouth iyo sidoo kale Brighton Albion ciyaari doono, Newcastle iyo Wolves ciyaari doono, Everton Aston Villa ciyaari doono, Crystal Palace iyo Sunderland ciyaari doono. Haye, Fulham iyo sidoo kale Leeds United markaa ciyaari doono hadduu Ilaah yirahdo. West Ham iyo Tottenham ciyaari doono, Chelsea iyo Brentford markaa waa ciyaari doonaan. Kulamada dhan saxbiyaal markaa beri la ciyaari doonaa. Beri markaan kuleeyahay marka maalin ciyaar waaye been hamoodin. Sidoo kale 14-ta September waxaa markaa ciyaari doona Burnley iyo Liverpool, Man City iyo sidoo kale Manchester United. Kulamada yani xiisaha lehna berin waa la siigi. Ka waran Liverpool iyo Burnley isaga bashaal? Kulli Liverpool dhibcaha sii siiya, Burnley ma elnes Burnley ah iga tag. Sidoo kale Manchester United iyo Man City waa kulanka keliya ah ee qof kasta marka uu sugaa waaye. Calaa ayati xaal marka waxaan beri aan dhihi karaa beri markaa waa maalinta karbaashka ah. Hadduu Ilaahay markaa caafimaad nabad nagu gaarsiiyo waa la kufi doonaa. Talo yaa kufi doona? Ma Arsenala, ma Chelsea, ma Manchester United, ma Man City, ma Liverpool, ma Tottenham, ma Newcastle? Kooxaha u waaweynaa cararbaabay.
Bal waa arki doonaa markaa waxaa dhici doono. Dhinaca kale saaxiibyaalow, dhankan iyo markaa liiga haddaan fiirno, 12-ka Sebtembar aba warani waa leel rabaaye. 12-ka Sebtembar kaale baasha ma iga qaldananay micnaha ee Real beri waaye. Oh ye, kulankaas keliya ku qaldan kahor waa Sevilla Elche dheeli doono 12-ka Sebtembar. Runtii caawa waa saan rajeyn hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale markaa 13-ka Sebtembar waxaa markaa ciyaari doono Getafe iyo sidoo kale Fedo oo Feda maan lahaa, Real Sociedad iyo sidoo kale kooxda Real Madrid, Alaves iyo sidoo kale Athletic Club, Atletico Madrid iyo sidoo kale Villarreal. Haye, 14-kan markaa waxaa ciyaari doono hadduu Ilaah yiraahdo Girona, Celta Vigo, Real Betis, Levante, Rayo Vallecano, Osasuna, Valencia iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Halka 15-ka Sebtembarna Espanyol iyo sidoo kale Mallorca markaa ciyaari doono, waana maalinka Isniinta markaa hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aasha marka isweydiinta badan waxay tahay: Barca maa ku fi doonto? Ma Real ha ku fi doonto? Real guusha ma sii dheeraysan doontaa? Barca mar kale maa la celin doonaa? Waa wax markaa dhammaantiin isweydiinayna waaye. Atletico horta haddii aan nahay waaba naga jiiftaaba sanadkan saaxiibyaalow, ilaa hadda guul ma gaarna amaleynaya, oo marna waxaa barajaan galna, marna markaa saaxiibyaalow waaba nala dilooya. Waayahay, marka waxaan sugnaa saaxiibyaalow waxaa waaye markay ciyaaraha soo dhamaadaan waaye. Midda kale, footballka inuu cajiib waxay ku ogaanaysaa rag shalay iska soo horjeeda amaantan isalaama. Fiir raggaan cadowga isku hayeen, oo khaasatan Maxamed Saalax iyo ninkan goolinta ku tartami jirin. Haye, keligood miyaa? Maya. Isak iyo Van Dijk mana tusi jirin. Waxaa jira weliba gool Liverpool uu ka dhalan lahaa ninka ay leeyihin Isak uu fartsaan leeyahay, Van Dijk oo madax haysto markaas in badan waa aragtaa malaynaya, Van Dijk oo madax haysto iyo Isak oo fartsaan ku siina Van Dijk oo weliba ordayo aa arkaysa. Marka football saxbiyaal wax cajiib waaye. Shalay dad cadow isku ahaa oo maanta isku keenaya, shalay dad yani saaxiib oo yani isku ahaa oo isdagaalsiinaya. Waxaa arkaysa tusaale kale laba xidig oo markaa isku ah oo xulkooda markay yani matalayaan isdagaalaya, isdhibaya arkaysa. Marka taana maxaa waaye? Waa football markaa runtii wejigiisa waaye. Asxaabteena qaaliga, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaan aad jeclaysanaya muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yidhahdo. Haddii markaa subscribe noo saarin, noo saar, waayo waxaa jiraan dad badan oo na daawado laakiin subscribe weli aan noo saarin. Ogaal darra may ka tahay miyaa? Ma ogi. Ma ka saayaan miyaa? Waa ka saayana kasmi u yeelaya miyaa? Ma ogi. Waxaa tihiinba kulligiina waa sharfan tihiine, haddii aad subscribe ii saarin, ii saar. Waxaan rabnaa inaan gaarno 150,000 oo subscribers hadduu markaa Ilaah yidhahdo. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beela. Nabad.